Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 225aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa qorshaha jawaab celinta arrimaha bani-aadnimada ee sanadkan 2021-ka.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Aadan Cabdulmowla oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa hay-adda UNDP iyo isku-duwaha arrimaha bani-aadanimada ee hay-adda UN OCHA Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona Axmed Abuukar Axmed oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeena, balan si kooban u eegno xaaladda bani-aadnimo ee waqti xaadirkan ka jirta dalkeena Soomaaliya iyo qorshaha jawaab celinta ee arrintan ku aadan. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in 5.9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bani-aadnimo sanadkan 2021-ka, iyadoo xaaladaha bani-aadnimo ay uga sii dareen abaaraha, daadadka, duulaanka ayaxa, deganaansho la-aanta siyaasadeed, ammaan darida baahsan iyo weliba safmareenka cudurka COVID-19. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay lacag waxyar ka badan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si wax looga qabto arrimaha bani-aadnimada, iyadoo intaasina kusii dartay in lacagahaas la doonayo in lagu caawiyo dad gaaraya 4 milyan oo ruux oo ku nool dalka Soomaaliya. Waxay intaasi ku dartay Qaramada Midoobey in lacagahaas helitaankooda ay muhiim tahay si wax looga qabto arrimaha bani-aadnimada sanadkan 2021-ka, iyadoo sidoo kale xaaladaha jawiga ee isbedelaya ay sababi karaan abaaro. Xitaa waxaa hadda jira in meelaha qaar laga soo tabinayo xaalado hordhac u noqon kara abaar ka dhacda dalka Soomaaliya.
Mahadsanid, Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Aadan Cabdulmowla oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa hay-adda UNDP iyo isku-duwaha arrimaha bani-aadanimada ee hay-adda UN OCHA Soomaaliya. Waxaana uu ugu horeyn ka hadlayaa qorshaha jawaab celinta ee magaalada Muqdisho looga dhawaaqay.
Well, regrettably, the humanitarian situation is worsening and spreading across Somalia with alarming speed. This is happening due to a combination of
Waxaa wax laga xumaado ah in xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ay ka sii darayso, waxayna ku socotaa xawli ballaaran. Arrintan waxaa keenay sababo kala duwan sida isbeddelka cimilada, cudurrada dilaaca, duulaanka ayaxa oo ah kii ugu halista badnaa muddo dheer, colaado jiitamay iyo deganaan la'aan siyaasadeed oo ay weheliyaan dhaqaale xumo iyo amniga cuntada oo aad u sii liidanaya. Sanadkan waxaa la filayaa inay xaaladdu sii xumaato, iyadoo ay ugu wacan tahay jawiga oo aan la saadaalin karin, gaar ahaan qaababka jawiga ee La Nina ee la filayo inuu dhaco horraanta sanadkan, iyadoo ay suuragal tahay inay dhacaan abaaro. Waxaa durbaba dowlad goboleedyada qaarkood laga soo tabinayaa xaalado abaareed. Sida aan ku muujinay qorshaha jawaab celinta arrimaha bini'aadanimada, dadka u baahan gargaarka bini'aadanimada ayaa kordhay oo gaaraya 5.9 milyan oo ruux sanadkan. Intaas waxaa dheer, waxaa la filayaa inay kordhaan heerarka amni la'aanta cuntada ee sanadkan, iyadoo dad gaaraya 2.7 milyan oo ruux ay wajihi doonaan heerar sare oo cunto la'aan ah bartamaha sanadkan. Waxaa la filayaa in xaaladda duulaanka ayaxa ay ka sii darto ugu yaraan rubaca hore ee sanadkan, maadaama gaaritaanka dhanka hawada iyo dhulka ee koonfurta ay caqabadi ka taagan tahay. Sidoo kale waxaa jira walaaca dhanka ilaalinta, gaar ahaana helitaanka adeegyada caafimaadka, biyaha, fayadhowrka, hoyga iyo waxbarashada. Maadaama uu weli culays ku hayo coronavirus Soomaaliya, waxaan qiyaasaynaa in cudurku uu 20% dadka Soomaaliyeed u saamayn doono si toos ah ama si dadban. Hadda waxaa socda dadaallo dalka lagu keenayo shixnadihii ugu horreeyey ee tallaalka COVID-19, laakiin waxaan weli u baahannahay inaan muhiimad siino tallaabooyinka ka hortagga cudurka. Caqabadaha aan wajahayno sanadkan waa kuwo baaxad leh, waxaanan ka shaqaynaynaa inaan wax ka qabanno meelaha ay ka jiraan baahiyaha ugu waaweyn. Qorshaheennu waxaa weeye inaan taageerno 4 milyan oo ruux oo gargaar u baahan, waana kuwaas kuwa uu ka hadlayo qorshaha jawaab celinta bini'aadanimada ee aan ku dhawaaqnay.
Dadkaas waxaa ka mid ah barakacayaal, qaxooti iyo dad dibadda ka soo laabtay. Si aan arrintaas ugu guulaysanno, waxaa loo baahan yahay in si buuxda loo maalgeliyo qorshaha jawaab celinta si aan yoolkeenna uga midho dhalinno.
We count on the continuous support of donors to help us meet our goals.
Marka, maxay yihiin caqabadaha ka taagan wax ka qabashada baahiyaha bani-aadanimada ee jira?
I am saddened to report that we are seeing a significant increase in the number of access and security.
Waxaan aad uga xumahay inaan soo tabiyo inay kordheen dhacdooyinka gaaritaanka iyo amniga ee saameynaya dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo awoodda ay u leeyihiin inay gaaraan dadka baahiyaha qaba. Amni xumadu waa caqabadda ugu weyn ee hortaagan gargaarka bini'aadanimada, maadaama jidadka waaweyn ay ka dhigeen kuwa aan la isticmaali karin, laguna qasbanaaday in aad loogu tiirsanaado diyaaradaha oo aad qaali u ah. Sannadkii hore waxaa la soo tabiyey inay dhaceen 255 dhacdo oo si taban u saameeyey shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. 15 ka mid ah 255taas waa la dilay, halka dhacdooyinkii sannadkii 2019 ay ahaayeen 151 dhacdo oo keliya. Maadaama shaqaalaha gargaarku ay ku howlan yihiin caawinta kuwa baahan, haddana waa qasab in muhiimad la siiyo badbaadadooda si loo gaaro dadka baahan. Sidaas daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay dhowraan amniga shaqaalaha gargaarka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xuso in weerarada lagu qaadayo shaqaalaha gargaarka ay yihiin xadgudubyo caalami ah, kuwa geystana loo baahan yahay in lagu xisaabiyo.
And that those who commit them should be held to account.
Ugu dambeyn, maxay beesha arrimaha bani-aadanimadu sameynaysaa si loo xaqiijiyo in gargaarku gaaro kuwa baahida ugu badan qaba?
Well, all activities of the humanitarian community are guided by the four humanitarian principles.
Waa hagaag. Dhammaan howlaha bini'aadanimada waxaa haga mabaadi'da aasaasiga ah ee afarta ah: bini'aadanimo, dhexdhexaadnimo, eexla'aan iyo madax bannaani. Mabaadi'dan waxay nagu hagayaan inaan gaarno dadka annagoo eegayna sida ay u kala baahi badan yihiin oo keliya, halkii arrimo kale la qiimayn lahaa. Sannadkii tegey waxaan awood u yeelannay inaan gaarno 2.3 milyan oo ruux oo ka mid ah 3 milyan oo ruux oo aan doonaynay inaan gaarno. Waxaan siinay gargaar bini'aadannimo. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno dad badan, maadaama ay sii kordheen dadka gargaarka u baahan. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan wax ka qabashada bini'aadanimada ka dhigno mid maxalli ah, annagoo la shaqaynayna dowladda iyo bahwadaagta kale ee Soomaaliyeed. Tanina waa mid udubdhexaad u noqon doonta shaqadeenna bini'aadannimo. Fadlan ii oggolow inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya iyo hoggaankeeda, gaar ahaan madaxda Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Bini'aadanimada, iyo sidoo kale saaxiibadeenna dowlad goboleedyada. Waxaan filayaa innagoo iskaashanayna oo isgarab taagan inaan gaari doonno kuna guulaysan doonno yoolkeenna ku cad qorshaha jawaab celinta arrimaha bini'aadanimada ee sannadkan.
In this year's carefully prioritized humanitarian plan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ahna madaxa hay-adda UNDP iyo isuduwaha arrimaha bani-aadanimada ee UN OCHA Soomaaliya, Aadan Cabdulmowla. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qeybtii 225aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markanu gudubno waraysi aanu la yeelanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Abuukar Axmed. Waxaana uu Axmed ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan xaaladda bani-aadnimada ee ka jirta dalka Soomaaliya.
Sida aad la socoto, xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya xilligan lagu jiro waa runtii xaalad aad u adag. Laga soo bilaabo sanadihii tegey, waddanka waxaa isu bedelay masiibooyin fara badan oo isxigxigay. Ha ugu horeyso abaartii dheereed ee dhacday 2017-kii, ayadoo si fiican looga soo kaban, haddana waa tii fatahaado dhaceen. Kadib COVID-19 ayaa dilaacay oo runtii noloshii aad u saameeyey, shaqadii iyo socodkii iyo dhaqaalihii bulshada, hadday noqoto kii ganacsiga iyo dadka xoogsatada ahaa. Sidoo kale wuxuu hoos u dhac weyn ku sameeyey lacagihii dadka Soomaaliya dibadaha loo soo diri jiray, taasoo runtii cakirtay xaaladii nololeed. Waxaa kaloo jiray mar dhexe inuu dilaacay ayax oo deegaano fara badan Soomaaliya ku habsaday, kaasoo diirtay runtii dalagii iyo daaqii deegaanadaas. Taasina waxay dhibaato nololeed oo hor la gelisay dadyowgii xoolo dhaqatada ahaa ama beeraleyda ahaa, oo ayaga runtii laftooda waxaa isu dhac ballaaran ku yimid. Sidaa darteed waxaa batay dad badan oo barakacay. Waxaa kaloo jira meelaha qaar colaadaha jiray saameeyey dad fara badan oo barakac ah.
Waxaa kaloo jira dad fara badan oo qaxooti ah oo kasoo noqonaya dalka dibaddiisa oo Soomaaliya kusoo noqonaya, guri noqosho sameeyey. Runtii waxyaabahaas oo isbiirsaday xaaladda bini'aadamnimo waxay ka dhigeen xaalad aad u cakiran. Hadda saadaasha la sameynaya kulley, inkastoo aysan number dowladda Soomaaliya soo saartay uusan ahayn, laakiin qolyaha UN oo saaxiibadana waxay sheegayaan in ugu yaraan 6 milyan oo qofood ku dhawaad ay maanta u baahan yihiin in gurmad degdeg lala soo gaaro. Marka caqabadahaas fara badanaa jira. Sida caadiyana Soomaaliya mar walba waxaa jira, waxay u dhexaysaa qoyaan daran oo fatahaado sameeya iyo qaleyl daran oo abaaro iyo biyo yari fara badan iyo cunno yari badan keenay iyo barakac baahsan.
Axmed, marka maxay yihiin waxyaabaha hortebinta u leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marka ay timaado wax ka qabashada arrimaha bani-aadinimada?
Wallaahi niyow, waxaa la socotaa mar dhow ama sanad ka hor ama bilo dhamaadkii sanadkii hore dowladda Soomaaliya waxay hirgelisay, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, xarun la yidhahdo xarunta digniinaha hore ee halis wadareedka, taasoo aan ugu talagalnay bal intaysan dhibaatooyinku dhicin in lasii saadaaliyo si looga gaashaanto looguna diyaar garoobo, islamarkaana looga hortago inta suuragal ah. Waxaa hadda ku dhinac wadnaa xaruntaas in la hirgeliyo ama la dhisa xarunta gurmadka degdega ah ama xarunta qaran ee gurmadka degdega, taas oo jawaab degdega ka bixinaysa dhibaatooyinka markay dhacaan. Waxaan kaloo ku dhinac wadnaa in la diyaariyo raashin ama agab ama daawo ama dad waxay u baahnaa lahaayeen oo mar dhow aan wadno diyaargarow qaran wax la yidhaahdo oo wasaaradda iyo dad kale iska kaashanayaan oo la rabo in loogu diyaargaroobo dad dhibaatooyinka soo noqnoqday dhacaya. Waxaan kaloo dhinaca kale ka fikiraynaa ka wasaarad ahaan inaan sare u qaadno doorka dowladdu ay leedahay markay timaado falcelinta.
Marka maxaad ku tilmaami lahayd taageerada ay arrintan ka bixinayaan Qaramada Midoobay iyo bahwadaagta ay wada shaqeeyaan?
Laga soo bilaabo xilligii runtii burburkii ilaa hadda, beesha caalamka, ha noqdaan deeqbixiyaasha, ma noqdo hay'adaha UN-ta iyo ururada aan dowliga ahayn caalamiga ama heer dowlad, heer madani ah, intaba waxay ku howlanaayeen sidii ay uga qayb qaadan lahayn howlaha gurmadka iyo gargaarka iyo samata bixinta dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Runtii shaqo weyn oo aada u baahsan ayay wadaan. Ka dowlad ahaana runtii arrin aada u taageersannahay oo aan soo dhaweynayno, dhiirigelinayno inay sii socoto waaye. Keliya waxaa rabnaa oo muhiimadda maanta noola waxa waaye dowladdu ama maanta ay ka fikiraysaa sidii loo qaabeyn lahaa loona hogaamin lahaa howlahaas ay wadaan hay'adahaas, annagoo runtii ka shaqeynayno turxaan bixinta xogaha ay hayaan ama ay isticmaalayaan, hubinta waxyaabaha ama xaqiiqooyinka soo kordha iyo xaaladaha, sidoo kale ka shaqeynta sidii loo gaari lahaa dadka tabaaleysan iyo fududeynta howlaha gargaar ama gurmad dalka ka socda.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Abuukar Axmed.
Markana dhegeystayaal, aan eegno dhinacii wararka barnaamijka. Bahwadaagta caalamiga ah ayaa soo dhoweysay dadaalada iyo wadaxaajoodyada siyaasadeed ee lagu sii ambaqaadayo wadahadalada lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu xalinayay ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyadu, iyagoo ku shaqaynaya niyad wax lagu dhisayo, inay xaliyaan arrimaha yar ee ka harsan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo kooban, kaas oo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkiina dhaafay.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay sanadkan 2021-ka ay wajahayso xaalado bini-aadanimo oo kala duwan oo ay kaga sii dareen abaaraha, daadadka, duulaanka ayaxa, deganaansho la'aanta siyaasadeed, amni darro baahsan iyo weliba safmarka cudurka COVID-19. Xafiiska isuduwidda arrimaha gargaarka bani-aadanimada ee Qaramada Midoobay ee UN OCHA ayaa sheegay in dadka ugu badan ee gargaarka bani-aadanimada u baahan ay yihiin dumarka, caruurta, dadka nugul iyo barakacayaasha. UN OCHA ayaa sheegtay inay garab istaagi doonto bulshada Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan, iyadoo la shaqeynaysa bahwadaagta maxalliga ah ee arrimaha bani-aadanimada ka shaqeeya.
Markana dhegeystayaal, annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada.
Aan ku yara nasanno tix gabay ah oo uu inoo marin doono Cali Deeq Maxamed Xaashi.
Abaar lala madluumo, macaluula sababtiyo miilaala da'ayo, mashaqeeyo uunko, fatahaad miscelishiyo, webiga mooska jebiyiyo, ayax miririgleeyo, mirihiyo caleentiyo dhirta mayraxdeediyo deegaanka muruxsada. Isbeddelka milayga cimiladaa saddexdaba mas-uul ka ah. Ha yeeshee mushkiladaha mowlaha Ilaahay maaraha xalkoodaa dadkuu maamul uga dhigay. Mas-uuliyadda aadmigu waxay muujinaysaa in maskiin la caawiyo, gargaar maata lagu taro. Inta madaxtinimadiyo maaliyadda haysaa waa inay mashaariic lagu mooso daadkoo inta ay masiibadu mijaxaabinaysiyo reer miyiga caawiya gurmadkeeda muujaan. Maamul wanaaggana maaraynta ugu wacan waxay tahay, mas-uulow, inta aan mushkilad iman mashaqo ka hortageed iyo tabaabusho mitimineed qorshahooda meelmara.
Waa tahay dhegaystayaal, tixdaasi gabayga ah ee uu inoo marinayay Cali Deeq Maxamed Xaashi waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.